Madashan maanta dhiigga iyo dhacaba lagaga heshiinayaa ee is-afgaradka laga gaadhay waxay halhay makhraati u tahay halgankii nabadgelyada ee ay reer Sanaag caanka ku ahaayeen. Xilliyadii 1993 nabadgelyadii laga unkay Ceerigaabo baa Somaliland, Hargeysa iyo Booramaba gaadhay. Isla maantana waxaan rajaynaynaa Harti iyo Isaaq nabadaa u dhan tihiin oo Ceerigaabo ka bilaabantaa inay gaadho, haddii Alla idmo, Somaliland oo dhan, oo beelaha Somaliland oo dhami gacanta isqabsadaan. Taana reer Sanaag baa maanta u noqonaya, maxaanku idhaahdaa, horkacaya oo u noqonaya, maxaanku idhahdaa, kuwa bilaaba. Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamed. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa waayeelka labada dhinac ee Naaleeye Axmed iyo beesha Muuse Abakor oo runtii shaqo wanaagsan oo amniga khusaysa soo qabtay. Shalay tole waxaanu wareejinay gaadhi iyo fur iyo lacag. Maantana waxaanu wareejinaynaa gaadhi weyn oo raran oo ay sabab u ahaayeen dilalkii ka dhacay deegaanka Boodhley. Ilaahay mahaddii, waayeelku si fiican bay usoo dhirindhiriyeen. In muddo ah baanu hawshan wadnay, cid walboo ka soo shaqaysayna waan uga mahadnaqaynaa nabadgelyada wanaagsan iyo sida fiican ee quruxda badan ee shaqadaa usoo qabteen. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waayeelka guud ahaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa gobol qabiilo badan oo kala duwani degaan. Waxa bays u ah nabadgelyada. Nabadgelyadaa lagu wada joogi karaa, lagu noolaan karaa. Madashani makhraati waxay ka tahay dhaqanka reer Ceerigaabo iyo dhaqanka guud ahaan bulshada gobolka Sanaag. Waxay dhaqan u leeyihiin wixii kala dhex gala ama dhaca hadday dhacaan ama dilal hadday dhacaan in nabadgelyo lagaga heshiiyaabay dhaqan u leeyihiin. Tiibaa dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waayeelka iyo cid walboo ka shaqaysana waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu sidoo kale uga mahadnaqaynaa gobolka Sanaag guddidiisa nabadgelyada. Waxaa aada ula shaqeeya waayeel nabadgelyada kala shaqeeya oo uu kow ka yahay Maxamed Cabdimaalig oo guddoomiye u ah, Daaday oo guddoomiye ku-xigeenka labaada. Dhammaantood si qurux badan oo wanaagsan bay u shaqeeyaan. Madashan maanta dhiigga iyo dhacaba lagaga heshiinayaa ee is-afgaradka laga gaadhay waxay halhay makhraati u tahay halgankii nabadgelyada ee ay reer Sanaag caanka ku ahaayeen. Xilliyadii 1993 nabadgelyadii laga unkay Ceerigaabo baa Somaliland, Hargeysa iyo Booramaba gaadhay. Isla maantana waxaan rajaynaynaa Harti iyo Isaaq nabadaa u dhan tihiin oo Ceerigaabo ka bilaabantaa inay gaadho, haddii Alla idmo, Somaliland oo dhan, oo beelaha Somaliland oo dhami gacanta isqabsadaan. Taana reer Sanaag baa maanta u noqonaya, maxaanku idhaahdaa, horkacaya oo u noqonaya, maxaanku idhahdaa, kuwa bilaaba. Dhaqan gaara bay leeyihiin oo ka duwan dhaqamada gobollada kale leeyihiin. Waa dad ku mashquulsan inay isdhexgalkooda iyo, maxaanku idhaahdaa, isu furankoodu aanu mar keliya kala xidhnaan. Waa dad si gaara mutadawiciin uga ah inay ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha, maxaanku idhaahdaa, fahanka ummadda. Waan u mahadnaqaynaa waayeelka ay ugu horeeyaan Jiif Caaqil Carab iyo Jiif Caaqil Axmed Warsangeli iyo Jiif Caaqil Lixlo, isaga laftiisu iminka inaga maqan oo arrintan ka soo shaqeeyey, waayeelkii ka soo shaqeeyey ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, mid dheer iyo mid fogba. Arrintaana si nabadgelyaah baa lagula kala wareegay.